Marsaweynta caalamiga dekada Berbera waxay qayb ka tahay meelaha inta badan laga quudiyo wadamada ku yaala qaaradda Geeska Afrika, waxaana xilligan ay isu diyaarinaysaa maalgelin iyo sidoo kale ballaadhin qayb ka ah heshiiska Somaliland la gashay shirkadda DP World. Waxayna cabbaara 9-kii subaxnimo ee saacadda Geeska Afrika ee magaalada Berbera markii aan u kuugalnay si aan arrimaha wax uga ogaano marsada weyn ee caalamiga dekada Berbera. Intii aan goobtan ku sugnay waxay indhahaygu qabanayeen dhaqdhaqaaq xoogan iyo sidoo kale shaqada oo si xoogan uga soconaysa gudaha xayndaabka guud ee dekada magaalada Berbera. Cabdi Cabdilaahi Xasan Matan waa maareeye ku-xigeenka marsada weyn ee caalamiga dekada Berbera. Xilli uu nagu qaabilay xafiiskiisa waxa uu faahfaahin ugu horreyn naga siiyey xilligan waxyaabaha u hirgalay, waxa uu qorshaysan iyo sidoo kale horumarka la taaban karo ee marsadan xilligan ku tallaabsatay.
Marka hore waxaan u mahadnaqayaa Somali Cable, runtii fursaddan aadna siiseen, aad dekadda siiseen, aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Waxaan marka hore u mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, oo xilkaa uu noo gartay oo noo magacaabay aniga iyo maareeyahayga Axmed Yuusuf Dirir. Insha Allahu tacaala waa la arki doonaa, laakiin durba waxaanu is leenahay shaqooyinkii baa halkii kasii wadeen oo dardar geliseen halkii raggii hore joojiyey. Dekadda kasoo degay iyagana oo muddadii ugu dambeysay kor u kacayay waa 2872 container baa kasoo degay. Marka tacaalamiga alla eega 20 mitir baa laga xisaabiyaa. Waxa weeyaan saddex waxaan leeyahay TEU H ka 3774 baa markaas ay noqonaysaa. Sidaas aawadeed waxaan ku faraxsanay inaan maareeya ku-xigeen ka ahay dekadda ugu weyn ee ugu dheer ee ugu fiican Geeska Afrika ee Berbera. Runtii waa deked ma aha Somaliland oo keliya, iyo ma garanaysaa wax siisa ama sabalagaraysa wadamada jiraanka ee Soomaaliya ka mid tahay, ee Ethiopia ka mid tahay. Mustaqbalkana aynu filayno inaynu kasii ballaadhin karo wadamo kale oo iyaguna bariga Afrikaba aynu ku fidin karno haddii uu Ilaahay ka dhigo. Marka hadda intaasaan qaybta horumarka aan ka leeyahay. Insha Allahu tacaala qayb waxyaabihii hore ee dekadu ka shaqaynaysay baynu ka shaqaynaynaa. Waxyaabo badan oo noo ballaangaraysanoo marka aanu insha Allahu tacaala ku dhaqaaqno samayn doonaana way jiraan. Waxaana noogu badan un dardargelinta shaqadii socotay in la dardargeliyo oo hawsha ay halkii ay ka socoto baa inoogu muhiimsan.
Maareeye ku-xigeenka marsada weyn ee caalamiga dekada Berbera isagoo sii wata hadalkiisa waxa uu mar kale faahfaahin mugle ka bixiyey faa'iidada la taaban karo ee laga dhaxli karo heshiiska Somaliland dhowaan kula gashay magaalada Dubai ee xarunta Isutagga Imaaraadka Carabta shirkadda DP World oo ah mid caalamiya, inta badanna qayb ka ah ballaadhinta iyo casiyeynta dekada ku yaala caalamka intiisa badan. Waxaanu tilmaamay in xilligan marsadu tartan xooggan la geli karto wadamada kale ee marsooyinka iyada dhigeeda ay ka binaysan yihiin.
Sidaa aawadeed baaxadda dekedeenu way kooban tahay, waxaanay u baahan tahay in la fidiyo. Innagana awoodaheenna waynu iska garan karnaa. Dowladdu aad iyo aad bay dekeda wuxuun kama soo degaane, waxna waa la geliyaa oo wixii ma garanaysa hadday dayacatirta iyo hadday nidaam tahay. Laakiin waa arrimahan waa arrimo u baahan muxuu ahaa si aynu ula jaan qaadno tartanka caalamiga ee dekedaha, si aynu ula jaan qaadno maalgelin bay u baahan tahay. Marka maalgelintaasna waxaan ku faraxsanahay heshiiska ay xukuumadda Somaliland oo hoggaanka uu yahay Axmed Maxamed Siilaanyo, madaxweynaheena qaranka, iyo wasiiradu ay la galeen markaasi dekedda DP World oo faa'iido badan u leh Somaliland, ballaarintii oo aynu filayno in sidii laga warbixintaba ku hesheen marka hore 400 mitir baa la ballaarin doonaa. Horta halkanaa la qalabayn doonaa, assessment baa halkan laga samayn doonaa ama qiimeyn waxyaabaha aynu u baahan nahay waa la qalabeynaya tan haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaa xigaysa markaa in la dhiso 400 mitir insha Allahu tacaala. Marka la isticmaalo 75%, 400 mitir oo kale ayaa ku jira, 800 mitir weeyaan faceka hore insha Allahu tacaala. Laakiin waxaanu rajaynaynaa inay intaa ka ballaadhato. Haddaynu doonayno inaynu dunida la jaan qaadno, waa inaynu helnaa deked ilaa dhowr kilomitir runtii.
Dhoofinta xoolaha, beenyada iyo sidoo kale harguhu waxay marsadani qayb ka tahay meelaha sida weyn looga dhoofiyo marka la barbardhigo marsooyinka kale ee iyada dhigeeda, waana marso inta badan ay ka soo degaan koontidhara iyo badeecado kala duwan oo loo sii gudbiyo qaybo ka mida wadamada aan dekadaha lahayn ee Somaliland deriska la ah oo hormuud ka tahay waddanka Itoobiya.
Adhiga waxaa dekeda ka dhoofay bishii ugu dambeysay August 1,236,368 neef baa dekeda ka dhoofay. Intooda badani Sacuudiga ay tageen, qaarkoodna ay doonya qaadeen.
Way jiraan iyagana oo muxuu ahaa Yemen oo kale meelaha tegey. Looda waxay naga dhoofay iyadana 21,772. Geela oo sanadka yara bishii u dambeysay yara koobnaa, 235 neef ayaa iyaguna dhoofay. Intaas markaa waa wixii ka dhoofay dekedda xoolo nool ahaa. Waxyaabaha la soo dejiyey bishii u dambeysay waxaa soo degay 95 milyan 9,000, waxaan 95,000 oo tan 936.76 baa inoo soo degay oo tan baa inoo soo degay oo dekedda ka soo degay. Kontaynarada dekedda ka soo degay iyagana oo muddadii u dambeysay kor u kacayay waa 2,872 container baa ka soo degay.
Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, TV-ga caalamiga ee Somali Cable.